Xukuumadda Somaliland ay amar ku bixisay dhowr xubnood oo ka hor yimi qaramaynta ciidamada madaniga ah ee deegaankaasi gobolkaasi Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Maxamed Aw Cali Cabdi, ayaa waxa uu amar ku bixiyey in la xidho xubno hadda aan magacyadooda idiin sheegayo, xubnahaasi oo hadda la soo xidhay loona soo wado xabsiga Mandheera. Xubnahani ayaa sababta loo xidhay ay sheegaysaa ayaa xogaha aanu helayna waxay sheegayaan inay ka hor yimaadeen qaramaynta ciidamada madaniga ah ee deegaankooda, iyaga oo diiday in haba yaraatee la qarameeyo ciidamada madaniga ah ee deegaankooda. Xubnaha la xidhay ee Gaawe Media xogtooda rasmigaa heshay ee madaxweyne ku-xigeenku amarka ku bixiyey in la xidho ayaa waxaa kala mid ah Maxamuud Ismaaciil Xaaji Nuur iyo Cabdikariin Yaasiin Sheekh Dalmar iyo Oday Colos iyo sida oo kale Salmaan Maxamed Tootsi iyo Yaasiin Tiriike iyo Oday Colos iyo sida oo kale Caaqil Caynaashe Cali iyo Maxamed Sagaale. Xubnahan ayaa waxaa xogaha ay Gaawe Media helayso ay sheegaysaa in xubnahani hadda loo soo wado xabsiga Mandheera, iyadoona xubnahani sababta loo xidhay, madaxweyne ku-xigeenkuna amarka uu ku bixiyey in la xidho, ay tahay inay xubnahani ka hor yimaadeen qaramaynta ciidamada madaniga ah oo ay sheegeen in deegaankoodu aanay ilaa hadda wax qaramayna oo ciidanka madaniga qaramaynayaana aanay jirin. Wixii xogee faahfaahsanaya arrimaha ku saabsanna waxaad kala socon doontaan Gaawe Media. Soo dhowow daawade. Xog rasmi ah oo Gaawa Media ay hadda heshay ayaa waxa ay sheegayaa in xukuumadda Somaliland ay amar ku bixisay dhowr xubnood oo ka hor yimi qaramaynta ciidamada madaniga ah ee deegaankaasi gobolkaasi Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Maxamed Aw Cali Cabdi, ayaa waxa uu amar ku bixiyey in la xidho xubno hadda aan magacyadooda idiin sheegayo, xubnahaasi oo hadda la soo xidhay loona soo wado xabsiga Mandheera. Xubnahani ayaa sababta loo xidhay ay sheegaysaa ayaa xogaha aanu helayna waxay sheegayaan inay ka hor yimaadeen qaramaynta ciidamada madaniga ah ee deegaankooda, iyaga oo diiday in haba yaraatee la qarameeyo ciidamada madaniga ah ee deegaankooda. Xubnaha la xidhay ee Gaawe Media xogtooda rasmigaa heshay ee madaxweyne ku-xigeenku amarka ku bixiyey in la xidho ayaa waxaa kala mid ah Maxamuud Ismaaciil Xaaji Nuur iyo Cabdikariin Yaasiin Sheekh Dalmar iyo Oday Colos iyo sida oo kale Salmaan Maxamed Tootsi iyo Yaasiin Tiriike iyo Oday Colos iyo sida oo kale Caaqil Caynaashe Cali iyo Maxamed Sagaale. Xubnahan ayaa waxaa xogaha ay Gaawe Media helayso ay sheegaysaa in xubnahani hadda loo soo wado xabsiga Mandheera, iyadoona xubnahani sababta loo xidhay, madaxweyne ku-xigeenkuna amarka uu ku bixiyey in la xidho, ay tahay inay xubnahani ka hor yimaadeen qaramaynta ciidamada madaniga ah oo ay sheegeen in deegaankoodu aanay ilaa hadda wax qaramayna oo ciidanka madaniga qaramaynayaana aanay jirin. Wixii xogee faahfaahsanaya arrimaha ku saabsanna waxaad kala socon doontaan Gaawe Media.